Muniir ee madaxtooyada iyo ayaan aniguna sii farayaa oon ka codsanayaa inay fariintaa layna gaadhsiiyey ee laynoo sheegay ee hagrashadu ka muuqato inaynu madaxweynahana gaadhsiino, dowlad ahaanna inaynu wax ka qabanno ayaa loo baahay. Raggii naafada ahaa ee qiimaha badnaa baa halkan fadhiya. Sidaa daraaddeed waxaa qiimo weyn leh inaynu maanta xusno sanad guuradii 44aad ay yihiin. Waa Daljir Dahsoon weye, intii dhimatay waa Daljir Dahsoon. Waxaa loo bixiyey Daljirka Dahsoon baa la odhan jiray. Waxa weeye intii dhimatay, inta noolina dhaqaalahoodu haba yaraadeen, laakiin sharaf bay ku nool yihiin. Sharaftay ku nool yihiin wax kale maaha, waxa ay ku nool yihiin dalkoodii ay u soo halgameen, ay u soo dagaalameen, ay u soo kifaaxeen, ayaa maanta ubadkii ay midhihiisii goosanayaan. Midhaha maanta halkan aynu ku joognaa, dowladnimada halkan aynu ku joognaa, waa midhihii iyo halgankii iyo dhiiggii ay hureen mujaahidiintu. Waxaad u qiimo badan in la xuso. Hablo badan, hablo badan baa ku naf waayey, rag badan baa ku naf waayey, dhallinyaro badan baa ku naf weyday, dad badan badan ayaa ku agootinogoobay, hooyooyin badan baa ayaa raggoodii iyo ubadkoodii ku waayey. Sidaa daraaddeed maanta haddaynu xusayno waa wax aada u qiimo badan. Waan ku raacsanahay Wasiir Galaydh in iyo Xasanba oo xusay in waxoogaa la hagraday. Hagrasho badani way jirtaa, bilxaqiiqatan hagrashaa jirta, waa la iloobay. Marka rag badan oo dowladda ku jiro, Xuseen Axmed Caydiid iyo Cabdallaba ay joogaan iyo Galaydh iyo way maqlayeen halkan cabashadii laga muujiyey. Waxaana aan la qabaa taasoo kale in dib loo eego, hoos loo eego, magacoodii kor loo soo qaado. Anigu ururka Sooyaal 2 sannadood baan dadkii madaxda ahaa ka ahaa. Berigaa way noolaayeen. Waxaa joogay berigaa aan joogayo guddoomiye ka ahaa Ina Shugri, waxaa ku xigay Muuse Giire ayaa ururka Sooyaal madaxa ka ahaa, annaguna madaxdii kale ee ka hoos shaqaynaysay baanu ahay. Sidaa daraaddeed berigaasaabay qiimo lahaayeen oo ay magac lahaayeen. Magacoodii in dib loo soo celiyo, agoomahoodii, dumarkoodii dhibaatadu gaadhay in dib loo soo celiyo. Weliba dee anigu Wasiir Cabdi Xuseen Axmed Caydiid iyo Wasiir Cabdalla iyo Wasiir Galaydh iyo agaasimaha guud ee Muniir ee madaxtooyada iyo ayaan aniguna sii farayaa oon ka codsanayaa inay fariintaa layna gaadhsiiyey ee laynoo sheegay ee hagrashadu ka muuqato inaynu madaxweynahana gaadhsiino, dowlad ahaanna inaynu wax ka qabanno ayaa loo baahan yahay. Idinkuna waa dadaasheen, laakiin idinka laftirkiinna haddaa ururkii Sooyaal tihiin, laftirkiinu hoos baa niyaddoo idinka dhimatay, garan maayo waxay tahay, hoos baa u dhacdeen beryahan dambe. Beri dhexdaasa magaciinna cirkaasuu maraayay, laakiin hoos baa u dhacdeen. Idinkuna kor u soo kaca, wasiirada u yimaada, madaxweynaha la kulma, waxaa noqotaan dad nool, waxbaa laydinla qabanayaa. Dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi saddex halkudheg bay leedahay. Halkudhegga koowaad waxa weeyaan waa walaalaynta ummadda. Waxaa la doonayaa in dadkii kala tegey, quluubtoodu kala kacday ee kala tagtay, ee ay xisbiyada iyo ururada iyo miidiyuhu ay kala kaxeeyeen, In la walaaleeyaa la doonayaa, kaasi waa koo. Waxyaabaha labaad ee halkudhega iyagu yahay waxa weeye wadajir, in ummaddaasi ay wadajir ku wada noolaato, in bari iyo galbeed wadajir lagu wada noolaado, walaala la ahaado, wadajir la ahaadona waa halkudhega iyaga labaad. Halkudhega saddexaad waxa weeye waa waxqabad. Riyo iyo sheeke iyo istustus maaha. Waxbaanu qabanaynaa, madaxweynahaan ugu hogaaminayaa, quluubta dadkaanu doonaynaa inaanu kasbanno, wadajirkaanu doonaynaa, dadkaanu la dareen noqonaynaa. Sidaa daraaddeed, kol haddii dowladdu iyo xukuumaddu ay waxqabad ay ku suntan tahay, waxaa laydinka doonayaa idinkuna inaad kor u kacdaan. Cid idin diidaysaa ma jirto. Madaxweynaha gaadha, wasiirka arrimaha gudaha gaadha, Xuseen Axmed Caydiido wasiirka howlaha guuda gaadha, madaxtooyada taga, cid idin diidaysaa ma jirto. Concernkiina iyo cabashadiinana gudbiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom.